Runtii farxad bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo, waana runtii sida mas-uuliyiinta horeba sheegeen madal la isugu yimaado oo qaran, madalaha ugu quruxda badan ee ugu qiimaha badan, waana madal runtii lagula farxayo shaqaalaha qaranka, shaqaalaha dowladda. Waxaan ugu horreyn bogaadinayaa Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga oo ugu horeeya wasiirka iyo wasiiradda iyo agaasimaha guud, oo runtii siyaasadda guud ee wasaaraddan runtii ay ku shaqeynayso dejiyey si qurux badan oo runtii waajibaadkii loo igmadayna jihadeedii qaaday, iyo dhammaanba mas-uuliyiintii hore ee waxqabadkan qeybta ka ahaa. Ugu horeyn caawa waxaan runtii la farxaynaa waa shaqaalihii qaranka oo runtii dadaal badan oo qurux badan muujiyey sanadkii tegay ee 2022, kuwaasoo runtii wasaaraddan la-aantood aanay halkan soo gaadheen. Waxaynu ognahay wasaaraddani, sidii horeba loo sheegay, inay tahay wasaaradihii ugu dambeeyey ee la aasaasay, isla markaana runtii muddo yar oo kooban jiray, ilaa 3 sano meelaha jiray, oo runtii shaqo wanaagsan oo shaqadii mandate-ka ay u haysatay si fiican uga soo baxday. Wasaaraddan oo runtii shaqadeedu ay hay-ado badan la xidhiidho oo institutiono badan oo dowladda ay wada shaqeyn la leedahay, si guudna ka mid ah wasaaradaha ka turjuma magaca Somaliland runtii inuu meel fogaadho oo ay gaadhsiiyaan wadamada jaarka nala ah, beesha caalamka, maalgashadayaasha caalamiga ah iyo kuwa maxalligaaba. Wasaaraddan oo u aasaasan inay kobciso dhaqaalaheena. Waxaynu ognahay dhaqaalaheena wuxuu ku tiirsanaa xoolaha nool. Wasaaraddana runtii haddii ay shaqada halkan kasii lama laabto, waxaan aaminsannahay in aynu wax soo saarkeena iyo runtii cududeena muujin doono, dhaqaalaheenuna uu runtii labanlaabmi doono. Waan ku bogaadinayaa runtii shaqada wanaagsan ee qabatay, siday nooga muuqataa buugga waxqabadka ay noo soo bandhigeen caawa. Haddaba shaqada wanaagsan ee runtii ay noo soo bandhigeen waxaa ka dambeeyey shaqaalahan wasaaradda ka howlgala oo runtii ka kooban shaqaale hoosaad, shaqaale dhexe iyo shaqaale agaasimo waaxeedaaba, ayna maamulayaan runtii madaxdooda wasiirka iyo agaasimuhu. Isku duubni bayna runtii aan aaminsanahay inay halka kusoo gaadheen oo shaqadan quruxda badan kusoo qabteen. Caawana runtii waxaan la faraxsannahay horumarka wanaagsan ee runtii ay sida wadajirka usoo qabteen. Shaqaalaha caawa la abaal marinayo oo runtii tiradoodu aada u badnayd, hambalyaan u dirayaa, waxaana u rajeynaya inay shaqada wanaagsan halkaa kasii wadaan. Shaqaalaha marka ay institutionku shaqeynayo runtii ma jiraan shaqaale xun, mana jiraan shaqaale runtii gaabis ah oo fadhiida, balse waxaa jira shaqaale shaqaalaha ka orod dheereeyey, kuwaasaana runtii nasiib u hela inay abaalmarinaha ka qayb qaataan oo nasiib u helaan. Shaqaalaha kalena micnaheedu ma aha inay hadheen ama wasaaradda la hadheen ama shaqadoodii aanay qurux badnayn, balse way shaqeeyeen, laakiin halkii la rabay ayay runtii dhaafin waayeen. Waxaana rajeynayaa in shaqada halkaa ay kasii wadi doonaan. Waxaa caawa munaasabadda inoo dheeraay oo runtii munaasabadihii hore aynu ka qaybgeli jiray dheeraa waxa weeyaan shaqaale u gartay mas-uuliyiintii maamuleysay ee hogaaminaysay inay maamuusaan. Runtiina farxad gaara bay ahayd. Aada baana runtii uga bogaadinayaa shaqaaluhu inay iyaga laftigoodu wax abaal marin karaan oo ay qofka wanaagsan ama mas-uulka wanaagsan ee runtii shaqadooda bogaadinaya ee mahadnaqa la garab taagan ee xaaladahooda sida gaarkaa ula soconaya ay iyaguna abaal marin karaan. Runtii waa farxad, waxaana rajeynaya inay institutionada kalena runtii ay kaga dayan doonaan. Wasaaradda runtii si guud baan u hambalyeynayaa, waana ku faraxsannahay inay runtii gudatay waajibaadkeedii qaran ee kaga aadanaa dhanka shaqaalaha. Haddaanu nahay bahda hay'adda shaqaalahana, waxaanu uga mahadnaqaynaa wada shaqaynta wanaagsan ay nala leedahay, iyadoo wasaaraddu mar walba diyaar u ah inay fuliso siyaasadaha hay'adda shaqaalaha, si guudna runtii u taabanaya shaqaalaha guud ee dowladda.
Hadday tahay habraacyada lagu maamulayo, hadday tahay kuwa lagu dhiirigelinayo iyo hadday tahay kuwa maxay ahayde ay ku shaqeynayaanba, waanu ku faraxsanahay wada shaqeynta wanaagsan. Waa mahadsantihiin baanu leenahay. Halkaana runtii waynu kasii wada shaqeyn doonaa. Waan ku dheereeyay hadalka baan malaynayaa ee aad baa mahadsantihiin. Hambaliyo, hambaliyo.